Aniga waxaa lagu xantaa way niman badanta Rasmi. Ani nafteydaa jeclahe. Ani marabi anoo dhaqso noloshaydii meel sare ka gaarin ama caruurteydii ay yaryaryihiin inaan duqoobo ma rabi. Number one, inaan stressan waashana ma rabi. Aniga kii aan isfahmi weyno irdaas buu ka baxayaa, ka isfahnina waa lasoo dhaweynayaa.
Hadda oo aan caawa isla fadhino, horta Rasmi single ba mise waxaas?
Maya, horta adduunka nin fudud oo necbaani. Niman qaar waxaa jira ayaga kaa horeeyaanba, macala gabdhihii saaxiibadaa bay waxaad gudbayaanba.
Nolosha gabdhaha Nairobi aad baa looga hadlaa. Adoo nolosha dhiirigelin ka sameeyana waa arka. Sheekooyin badan aad Nairobi ka sheegtay waa maqlay. Ba arrinta maanta haddii la dhaho sheeko ka sheeg, maxaad sheegi lahayd?
Gabar waxaa arkaysaa la qabay oo ninkii intuu shan cunug ku furay, guriga kirada waxay iskaaga bixisa la, haddana ku dhahaysa ilmihiina waa haystaa, ninkiina waa rabaa, wii qabaa, ima furin, gurigina waxaan iskaaga bixiya aan la ahayn. Yacni kira iyo wax iskaaga bixisa laadahay, shan ilmooda ninkaa u haystaa, ninkii muu furin, wuu ka tagay, wuu dayriye, wali way sii rabtaa.
Sheekaba sheekaa keentee.
Hay, hal igu soo xasuusood male, anaa wari wax bilaabay.
Horta dadku waxay dhahaan waxaa horta faliixantii horta ma mooga, adaaba hadda afkaa ka qiray.
Course, ha.
Ha, laakiin Rasmi waxaa la yidhi jacaylka iyo nacaybka iyo waxa dhan iyo guri hagaajiska iyo hal hal gacan bay ku wada wadaa. Maanta gurigii waa hagaajini, beri waa guursani, beri dambe ninkii waa cayrini, waa adeerta xoogaa qacbay ka yarsiini.
Waa kaaga jawaabaya, saaxiib.
Ay ay, waa arrintaa ka war.
Horta guri qurux badan inaan kasoo kaco waa jecla. Maanta hanti aan guryo ku gata ma haystay, laakiin hasha sariir ah aniga ilmihii ku seexanay, halka fadhi ay dhalada noo taalo, inay qurux badnaatay, cadcadaadaan, hataa rinjiyada cadaa jecla inaan guryaha marsado, alaabta cadaan aan jecla inaan ka dhigto, qalbiyan aan rabaa inaan taajir taajir ooga ekaado maadaama ahayn.
Wow, hay.
Midda guriga la hagaajinaya waa saas oo nadaafadda iyo guri hagaajiska waa iska jeclahay. Tan nimanka kusoo hartay, tan nimanka ani waxaa u socda horta waa owlaad. Alxamdulilah, laba owlaadna hadda waan haystaa iyo hal walaashay. Gurigaas saddexaan ku noolna, saddex caruur oo ani aan mas-uulka ahaan haystaa.
Wax bartida gurigaas jooga.
Nin looma baahnana waa qalad. Naagta ninay u baahan tahay, ninka naaga u baahan yahay. Haddaan laisku baahnayn annaga ma dhalaneen. Oo de si diiniyan hataa gabadha iyo wiilka waxyaala edab darinta banaanka laga sameyn lahaa in la isguursado.
Waa xaq.
Waa xaq si diiniyan ay sheegta waay. Aniga makaa hele, ma ii qancisay, waa isguursanaynaa. Aabahii baa iga doonanaysaa, isguursanaynaa. Sababa marka dabeecadihi kala gooni ah. Niman qaar aaday u wanaagsan yihiin, waxyaala yaraa laga yaaba inaad ku kala tagtiin. Kuwa qaarna maalinta koowaad ay guriga soo galaanba waxay la soo galayaan madax adeeg iyo anaa amiir eh.
Muran
Gurigan ilmo yarar baa lagu koriyaa, anaa boqorad ka eh, anaa nafteyda number one waa, ilmahayga taa nafteyda ka horeysa, because nafteyda daan dayaco ilmahaas yaa hooyo u noqonayo oo qofna. Aniga nafteyda guriga boqorad ooga dhigtay, ilmaha yar ku korsanaya buu rabaa intuu ii imaado madaxa iiga istaago uu igu tunto, ma dhiceyso. Soo ninkii aniga xushmeynaayo i wanaajinaayo wada noolaanayna. Kii kale boojo boojo keenay irdiisu ka degayaa wakaas. Laakiin waa laisku baahan yahay, booda qabee biyo qabo isku baahan yihiin.
Daa'iman rag iyo dumar bay ahayd, Allah nolol isugu darayo, qofna kale ma degi karo gabay ku jirta. Waa tahay. Waxyaabaha ugu badan ee burburka qoyska keena si guud maxaa ka mid ah?
I think samir la-aanta. Gabadha hadda ninka u samirto, isagana uu gabadha u samro, ma maleynaya inuu reerka burburaayo. Laakiin gabadha hadduu khilaaf iyo ifur kasoo boodo, wiilkii uu gabadha sasaban waayo, isagana geeska kale ifuray dhahda, way igu qaylisa uu ka dhaho, meeshii bay dalaaqda ku dhaceysaa ama lagu kala tagaya. So in laisku samro, inkastoo hadda ay dhahayaan ayadaa 100 guri kasoo burburay, maxay naga waaninaysaa, laakiin samirka is good. Yeah.
Dulqaadka, samarka, isku tanaasulka, isku dhimrinta, cafiska.
In la iscafiyo, Kas.
Waa tahay. Hadda oo aan caawa isla fadhino, horta Rasmi single ba mise waxaas?
Maya, aniga xaas ah, single-ad weynaata ahay. Bismillaahi raxmaan raxiim, single baa aniga wakas.
Ninka dambe ay Rasmi rabtay nolosha inay la wadaagto, hadday qeexdo muuqaal ahaan, maqal ahaan, dhaqan ahaan, ee ay rabto inay ku degtay ay nolosheeda dambe la joogto, maxay ku dooranaysaa?
Waxaa ku dooran lahaa number one inuu ahaado nin afgaaban, degan 100%, akhlaaq badan, i xushmeeyo, ehelka jecel, waalidkeyga xiriiriyo, waalidkiisana i xiriiriyo, labada waalidba xiriiriyo. Number one ay u yihiin waalidka, ana i xushmeeyo, i qadariyo. Horta adduunka nin fudud oo necbaani. Niman qaar waxaa jira ayaga kaa horeeyaanba, macala gabdhihii saaxiibadaa bay waxaad gudbayaanba.
Dalaq isbaba ogabo.
Ha, kuwaas dhan lama jecla.
Haa. Anigu ninkeyga maxaan jeclahay saaxiibadii hadday guriga imaato inuu qolka ka baxo. Hadday qol noogu soo gashay, inkastoo ani markaa reer la yaabo qolashayda gabdho soo gelin, fadhiga ani odagayga fadhin, hadday gabdho saaxiibaday imaadaan waa inuu odagayga baxo, because fadhiga martidaa farsataa, qoluu leeyahay, qolal kalaa jira, waa inuu aado. Laakiin ninkeyga hadduu inta kaa kasoo jeesto, aniga gabdhihii saaxiibadii uu warka ka dhuro, uu xanteena geeska ka wado, kaas nolol ma wala wadaagi karin.
Fiicna. Cajiib, cajiib. Ka waran guurka yaraanta lagu bilaabay, gabdhaha ma u keenaa burbur qoysoo dambe, ma saameeyaa noloshooda? Arrimahaas ka waran.
Haa, guurka yaraanta ma fiicno, sababtoo ee gabadha haddii aqliyan usoo korto, waxbarashadeeda iska dhameysato, dugsi, iskuul, wax walbaba, waxyaalo badan maskaxiyan ahaan ay faa'iideysaa. Laakiin gabadhii under age ah markii nin lagu daro, uur yeelato, cunigi dhasho, depression badan iska imaanayo oo noloshii markay yareed ee familkeeda geliyeen tiyaa laga yaabaa nin walba inay ka dhex aragtaa laga yaabaa markii yareed kii dharbaaxay ee cunaha qabtay, ceejiyey, ee like si xun u abusay, inay nin walba ka dhex aragtaa laga yaabaa. Marka aniga guurka yaraanta inkastoo uu fiican yaho, ilmo helaysid adoo yar kula eg, laakiin haddana ani ma aaminsan gabadhayda maanta kulama talina iyadoo yarna nin ku daro, ama hadday ii keento taa waa ka waaninaa. Walaashay sidoo kale ilaa 20 something in lagu guursado ama jeclaan labaade.
20 something.
Ah, 27, 25, 23. Laakiin cunug 16 sano jirto, ka waran 15 sano jirto nin lagu daraa, maskixiyan ba umay korin.
Khilaafka badanaa markii qoysasku burburaya, ma raggu ka yimaada mise dumarka?
Labada dhinacba. Kaas ma ku dhihi kara raggu ka yimaada ama dumarku ka yimaada. Marar gabadha xumaan karto, marna wiilkaa xumaani karo. Waa la isku dhex jiraa, raggii dumar laisma dhaama, beerta lagu jiraa, maqasho?
Ha, hees bay ku jirta.
Ah. Lasma dhaamo, xaggii xagga howsha way ka socotaa. Laba qof oo dhammaystiran badanaa isma helaan.
Nolosha qoyska marka adiga lagu xamanayo, waxaa la dhahaa Rasmi waa naag guri oo wanaagsan, laakiin waa naag kulul oo masayrey ah oo yara kibir badan oo madaxa kaga istaagta wiilasha hadday 2 daqiiqaba reerka markuu xitaa dhisma la isfahmi waayo. Arrintan maxaa kaga jawaabaysaa? Filixaanta ma waraan kugu sheegay.
Waxna waa ka sax, waxna waa ka qalad. Midda inaan reerkayga dhaqda raaliya ahay, ninkayga adeeca, waa ka sax. Midda kibirka badan waa ka qalad, oo kibir qaladu dhinacayga ka yahay. Midda oo maseerka badanna waa sax. Ani aad u maseer badanahay. Aniga nin ma tahay unbaa hayni karo, nin kasta ima hayni karo. Aad u maseer badanahay, waxyaalo qaar ma qaatihi. Marka laakiin gabdhaha nimanka u roona ku jiraa oo ninkayga intaas la noolna aad u xushmeeyaa, u wanaajiyaa. Dadka babaxo hataa kuma jiro inta reer leeyahay. Marka kibir ma kibir badni ani.
Samirkaaga maxaad ku qeexi lahayd?
Walahi ma samir badni, been alla caaye.
Adaa yidhi hala samraad, haye.
Ani ma samir badni. In laisku sabro way fiicanto, ani hataa inaan qaato, laakiin ma samir badni. Sawirka qofka ku dhihi kara waan samir badana oo qofka wax kasta qaadanaya waa aniga wax walbaban qaadanaynin bise ku samraa. So waa iska jeclaan lahaa, laakiin inaan iska samro oo qof iska noqdo iska samir badan, wax walba ka tanaasusho, aad u jeclaan lahaa, laakiin ma ihi.
Su-aal personal ah. Halka waxay Rasmi ay reerkeeda ku haysan kartay aysan qoys dambe u dumin doonin, haddaan sirta qarxiya caawa, maxay noqonaysaa? Ma lacag bay kula joogaysaa ninkaas? Ma qurux bay kula joogaysaa? Ma ixtiraam bay kula joogaysaa? Maxay kula joogaysaa?
Ma hadda kadib mise wixii hore?
Hadda kadib. Anaa qof ulwata soo xasuuraal.
Hadda kadib waxaa haysan kara ninka lacag le. Ah, jecel hataa yu jirin. Haddaa Faaraxu lacag haysatid, aniga bismillahi raxmaan raxiim gurigaaga waa kuu dhaqayaa boo. Laakiin haddaa isku darsatid shiid iyo kibir, iradaasaa ka bixaysaa, ha ii imaanin. Markaas hadda nin lacag la leeyahan karo, wixii dhan waa soo dhameeyey. Markaas.
Waa tahay. Waa tuma qisada jacaylka ee caawa bulshada aad la wadaagayso? Jacayl wanaagsan oo kusoo maray ama jacaylkaa xumaaday? Ha, okay.
Waxaasoo kale.
Waa tahay, hay.
Walaahi aniga qisadeeda jacaylkee ugu wanaagsan ee isoo martay waa gabadheyda aabaheed.
Maiza.
Ah, Ah, jaceylaa lagu dhalay, ilaa hadda jaceylaa lagu koriyaa.
Mawlid Xasan Faarax.
So jaceylka iigu wanaagsana ee ninka iigu wanaagsana isoo maro ninkaas u ahaa. Halkan ana ka salaamaya gabadheyda aabaheed. Marka wax kale ma ogi.
Maiza soomahan gabadhi loo qaaday, Maysa iyo aabaha.
Ah, Maiza Mawlid Xasan Faarax Allah. Marka dadka wanaag iyo jaceylka hataa Hadday kala tagaan, weli wanaagii baa yaalo.
Hal xasuus iyo hal sheeko fiican oo aad Mawlid ka hayso, runtii aad iyo aad iyo aad baan uga helay. Gabadhow ninka ay kala tagaan inay u qirto wanaag ama nin gabadh ay kala tagaan, runtii waa rakarooni baa la yidhahdaa, tana waa naakarooni weeye.
Haa, may ani mar walba wanaagiisa waan sheegaa, sidoo kale asagana wanaagayga wuu sheegaa.
Rasmi haddaan ku dhaho Rasmi qeex, qof nooceed u taqaanaa Rasmi?
Rasmi Rais, Rasmi Rais waxaan u aqaanaa gabar yaro maskiin ah, aad u degan, qalbi wanaagsan, aad u naxariis badan, dadkeedana ay jecel yihiin, ayadan dadkeeda jecel. Saas baan u aqaanaa gabadhan yar ee igu dhex nool, naftan yar ee igu dhex nool, saasaan u aqaanaa.
Dadka qalbiga wanaagsan waxyaaba mararka qaar waxyaaba dhibaatooyin qalbigooda usoo jeeday ma la kulmaan?
Of course, mararka qaar waxaas dhahaa dabeecadii kaa bedelaa, laakiin ma bedelmayso dabeecadda. Waxaa waaye waxyaalaha kusoo aqlisood adiga dabeecad ahaan u leedahay ma bedeli kartid, ha la qabsatid.
La qabsatay.
Laakiin waan isku dayaa inaan siday noqoto aaminka oo kale, dadka aada u aamina, hadday gabar noqoto, hadday wiil noqoto, hadday asxaab noqoto, dadka dhaqso dadka aamina ahe. Waana la dhaawacaa, qof kastay noqoto gadaal loo iga tooganaa. Marka saa ita ma ka niyajabi oo ma dhihi qof xun noqo sifaa dadka u xumeysid. Waxaas dhahaa sembere noqo tan la xumeeyo, aadna noqo tan dadka wanaajiso, because ayadii hadda ka hor anuu yar saas igu waanin jirtay, waxay dhihi jirtay inta lay dhihi lahaa Rasmi dad bay dulmisay, ada noqo tan la dulmiye. So Ilaahay addoonkiisana kuwa ugu jecel yahay wuu imtixaamaa. Marka waxyaalo kastoo la kulmo waxaan arkaa le inaa beri ka gudbi doono. Cashiro yihiin ah.
Nolosha maxay ku bartay, Rasmi?
Nolosha adkeysi, adkeysi ay bartay iyo inaan dad badan oo magaalada ila jooga ama iga maqan ka maarmi karo. Yes.
Haddaan guntii waxaan kusii shaqeynaa gabagabadii. Guurku ma jacaylbaa, ma calafbaa, ma nasiibbaa, ma soo doorasho?
Walaahi guurka aan maxas dhihi karaa waa calaf. Qof aada filanayna guursanaysaa, qof aa isjeceshiina isweynaysiin oo qof kale guursanaayo. So wuxuu Ilaahay kuu qoro markasta waa maraysaa.
Aha. Inta aadan ku jirin shaqada, maalmaha yar ee aad nasiinada ka hesho, Rasmi, waxyaabaha isku madadaalisa maxaa ka mid ah?
Walaahi waageygii hore badanaa dadka waxaa ahaan jiray magaalada aado oo asxaabtii waxaas sanadooyin ka hore. Hadda laakiin xiliyada aanan shaqeyneynin waa xilliga caruurteyda waqti la qaato, waa xilliga caruurteyda magaalada geeyo, meelaha lagu soo ciyaarsiiyo. Waqtigii ugu badan oo fasax aan ahay oo aan shaqeyneynin, ama gurigeyga ilmaha kula qaataa, TV aan wada daawanaa, waa sheekeysanaa, waxyaalihii dee cashiradooda, iskuuladooda la wadaagaan, ama magaalada u kaxeeya. Badanaa familkeyga la qaataa.
Maxaad ka heshaa dalxiiska, se isku tihiin?
Dalxiiska aad u jeclaa, laakiin badanaa ma dalxiis.
Waqti baan waaya soo wada.
Maya, dee markaa dalxiisayso maraa lacag ku ciyaaraysid mogtahay. Aniga lacagta aa ku dalxiisi lahaa ilmahayga wax ugu qabtaa, wax baa ku qabtaa. Weli ma gaarin heer aan weli waxyaala meel kasta ku aadaado, laakiin nafteedu waa jeceshe meel walba bad ku taalo qurux badan inaan aado dalxiiso, laakiin may ii gaarin. Ha ii gaarto insha Allah.
Waa tahay. Dharka kalarada la xirto, kalarkii adiga kusoo jiito aad ka heshaa?
Ani always favoritekeyga black waaye, maroon ay soo raaco.
Caawa aad ku labisan tahay.
Haa, black, maroon, brown, saddexdaas kalar.
Cuntooyinka la cuno ka war?
Cuntooyinka waagi hore dadka baastada isku guri ahaan jiray. Hadda laakiin salmon fishka, waxyaalahaas iska jeclahay, fruitka, bariis iyo hilib iyadana waan jeclahay, chapatiga, ugali. Cuntooyinkeyga aan dadka cuntadan cancamiyo waa iska cunto jeclahay, waa cunaa cunto kasta, ima dhibto.
Miisaan dhimis weyn baa ka muuqata jirkaaga. Adigan dhowr jeer baa sheegtay adoo gym jooga waa ku aragnay. Haddaad sirta qarxiso, maxaa ku caawiyay? Gabdho badan baa la dala dhacaya culayska miisaanka iyo wiilalba aan dhehe.
Walaahi horta taas aniga gabdhaha oga faa'iideynaya. Gabdhaha waxaan arkay marar badan iyaga soo qoraan dadka caanka dhaqsiya caatowaan, dhaqsiya burtaan. Ani hataa waa la yaaba dadka caanka qaarkooda, markaa si sax isku caateynaysid dhaqso ma caatoobeysid, oo weightkaaga inaa ridid waqtiga kugu qaadanaysaa. Haddaa weightkaas ridid oo haddana afka gacanta isku dhaweysid oo socodka joojiso oo gymka joojisadan, waa cayilaysaa.
Meesha waa ka bilaabaysaa.
Haa. Laakiin dad waxaa jiro adi waxyaala sameeyey, badaqa qaatay ama is soo qalay. Soo markasta gabdhihii waxay ku dhahayaan qofkan markasta saanuu caato u yahay, ani saas ma caato.
Ana example ahaan mar 68 aa tagaa, mar 77 aa tagaa. Hadda intaas isku ilaaliyaa, halka mar aan isa sii daayo xadka waa ka baxaa. Marka laakiin just cuntooyinka inay iska saxaan ee socdaan, socodkana waa muhiim.
Gymka ay tagaan, coach fiican qaataan.
Gymkana aad u wanaagsan yahay, socodkana waa number one caafimaad ahaan. Hataa haddaad iscaateyneynin, socodka xilli aa waqtigiisa, subaxdii ama habeenkii hadday tahay, inaad socoto fiicanta, because neef tuurka badanaa kaa yaraana, fatka kaa dhacayo, lugaha, jilbaha iyo waxaas ku xanuunaa, fadhiga badan wuu kaa caawinaa iyadana.
Intaana soo xirin rasmiyan oo in badan kuu mahad celinaya, haddii aan ku dhaho bulshada Soomaaliya hal fariino meel aan ka wada taabanaysa, dhiirigelinaysa dhalinyarada, dadka cid walba ay iska dhex arki karto, maxaad dhihi lahayd?
Walaa inay isku duubnaadaan, ay hal ahaadaan, dadkooda ilaalsadaan, qofkooda tabaryar ay caawiyaan, ay iska warqabaan. Dee Soomaalinimada ha waarto.
Intaas ayaan kusoo gabagabeyneynaa, daawadayaal, wareysigeeni oo si toos idinka imaanaya stuudiyaha Hodman Show ee magaalada Nairobi. Anigoo Hodman Cadceed Gela ayaa idinla socodsiinayay. Rasmi Rays oo ah gabar ganacsata ah, dhalinyaro ah, fanaanada, influencer ayaa marti ii ahayd. Barnaamijkan quruxda badan soo dubistiisa waxaa ka qayb qaatay oo qeybta lixaad la qaatay walaalkay Cabdiqani Bardacad. Shaxshaxda iyo make upka waa Queendom. Lagama hadli karo labiska hore baa idinku sheegan qaybta Snapchatka waa dhisaankii Rasmi Rays. Intaan ku mid doono wareysigan tegnaa.
Jewelry-gu waa Safiya Jewelry.
Jewelry kama ilmaamin, saaxiibadii kama tegin. Intaan ku mid wareysigan wareysiga waxaan kaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.
Nabadgelyo.
Soomaalida nabad iyo dowladnimo ha noolaato.